Iyo wanaag, xumaan iyo wanaagba waxa weeye media dhinaca aad ka gasho weeye. Markaad favoritekaaga ka dhigato ama like garayso axaadiis badan iyo qur'aan badan iyo dad xijaaban, waxaad arkaysaa waxa weeye wanaagaagii iyo wixii wanaagsanabaa kusoo badanaya. Kadib YouTube-ka sileeg. Markaa waxaan kugula dardaarmayaa, walaashayaan jecelahay baa tahay, walaashayoo muslin ah baa tahay, walaashayoo Soomaaliya tahay, walaashayoo nala dhalatay baa tahay, hooyadayoo kalaa tahay, walaashay baa tahay, waan ku jecel lahay. Yaasmiin qurux badan baa tahay, Yaasmiin luul baa tahay, Yaasmiin dheeman baa tahay, Yaasmiin asturan baa tahay. Yaasmiina waan ku jecel lahay walaalo. Inaad naarta naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad meel xun naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad jahanabo gasho ma rabno, walaashayaan arkayno muslim ee meel kale naga qabato ma rabno. Walaashayaan jecel lahay baa tahay, qalbigaygaad ku taallaa, uurkaygaad ku taallaa, walaaladaya baa tahay, hooyadaya baa tahay. Bliis waan ku jecel lahay, walaashay baa tahay. Qalbigaaga diinta u soo jeedi, qalbigaagu halkaa uu hadda ku socdo biliis noogu wad. Biliis waxaad ku wadaa oo aad ku dadaashaa inaad markasta wax qurux badan noo soo gudbiso. Markaad caqabad iska dareento ii duceeya, inaad salaada ku ordo hal mar quriya. Markaad dareento murugo iyo shoog iyo starayskii ay gaaladu odhan jireen, starays baa igu dhaciya, gaala igu dhaca, waxbaa igu dhaca ay dhahaan, in aad keliya ta laba ragcadood tukato, aad qur-aanka akhrisato, aad tasbiixda qur-aanka intaad garanayso online baad ka baran kartaa. Bliis walaala, waa ku baryaynaa. Soomaali oo dhan iyo muslim oo dhan baa saa maanta, weliba gaar ahaan Soomaali oo dhan oo walaalada ayaabaa saa ku hortaagan.
Aad baan kuu jecelnahay wallaahi, aad baan kuu jecelnahay.
Please, Please and please and please and please, waan ku jecel lahay. Please and please and please, meelna kaaga tegi mayno. Please, waxaa tahay cadkaygiyo naga mid ah, fartayda iyo cadinkayga ma jari karayno. Please walaalna, waan ku jecel lahay. Please walaal, ha naga tegi, meel kale ha qabanin, sidaa noogu wad walaala, waan ku jecel lahay. Yasmin asturanee.
Waa mahadsantihiin wallaahi. Wax anina waxaan dhan ma aqaano wallaahi, waxaan dhan ma aqaano. Hadalkii dhan mataqaanaa wuu igu dhegay, xataa waa dhidid way aniga dhan si kalaa noqday. Ba waxaan kaliya idin dhihi karaa waxaa weeye waa mahadsantihiin guys, waa mahadsantihiin 100%. Wallah waa idin jeclaa aniga.
Wallaahi oo Bilaahi.
Waa mahadsantihiin.
Wallaahi oo bilaahi, wait, wait, wallaahi wejigayga ku tusaya ilmateeda soo ma aragtid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaan la ilmeeyey keliyaata inta keliyaata ee aad caawa samaysay.
Waa mahadsan tahay walaalkay 100%. Wallaahi bilaahi talla waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah kaasisa i siiyo. I don't know waxaan dhaho ma garanayo wallaahi.
Saas.
Walaal, anigana Yaasmiinay, walow anigu ahay dadka adiga talooyinkaaga qaata, waxyaabo badan aan noloshooda ka bedeshay oon abaal weyn kuga haya, caawan aan aamini la'ahay inaan adiga ku fadhiyo kula hadlayo. Hal talaan kaaga tegayaa, halkaa talo ah walaal, dadka hadalkoodu yay ku saameynin. Macnaha iminka maadaamaad adigu tahay qof Ilaahay soo hanuuniyey ama maxay ahayd waxyaabo badan xumaana doonaya iska dhaafo, waxaa laga yaabaa Soomaalidii dadkeena waa taqaanaa inay ku dhaliilaan oo dhahaan wax kale ujeedaa, been bay sheegaysaa. Please and please walaal, dadku yay ku saameynin. Inay yaro fariido aan jecelnahay baa tahay, aniga kula hadlayaad noloshayda bedeshay, hablo kaloo badan aan ogahay baad role model u tahay, qof yaroo daacada wanaagsan baa tahay, waa ku jecelnahay dhan kastaba, anigu waan ku jecelnahay, waana ku wadanaa, inantayadii baana tahay. Dadka hadalkooda walaalayay ku saameynin marnaba, inta wanaagsan ka qaado, inta xunna indhaha ka dado, iska dhaaf. Insha Allah waxaan ku rajeynaya nolol qurux badan. Qof fariidaa tahay wallahi, aad iyo aad fariid baa tahay.
Waxaad samaysaan, aan kaa dhex galo Xamdi, waxaad samaysaan 6000 oo qof aad ku joogtaan. Waxaa idinku jira dad hadda tukaday, dad weyse qaba idinku jira, dad hadda tukanaya idinku jira. Allaha awoodda leh ee Raxmaanka ee Raxiimka ee Jaliilka ee Jibaarka ee Qaniga, Allaha 99-ka magac leh, Allaha mas-uulka inaga ah ee adduunka koonka if iyo aakhira waxa saaran mas-uulka ka ah, Allahaas waxaan u weydiisaan, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu Yaasmiin, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu ka dhigo kuwii carshigeeda harsa.
Salaada Ilaahay fududeeyo.
Ilaahay tii uu salaadiisa u fududeeyo, Ilaahay tii uu wanaagiisa iyo diintiisa iyo diintiisa macaankeeda iyo wanaageeda Ilaahay tii uu u soo dhoweeyo, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii inuu ka dhigo aakhira harka Carshiga harka harsata Ilaahay inuu ka dhigo.
Amiin ya Allah. Amiin ya Rab aalamiin, amiin ya Allah.
Ilaahay tii uu ka dhigo
Aamiin.
Amiin ya Allah.
Jannatulfardowse, Ilaahay tii uu geeyo. Ilaahay inuu ka dhigo ummadiisa kuwa uu ugu jecel yahay kuwa ka mid ah.
Amiin ya rab.
Ilaahay inuu salaada u fududeeyo.
Amiin ya Allah.
Ilaahay inuu wax wanaagsan tuso.
Amiin ya rab.
Ilaahay inuu waxa weeye wanaagga iyo diinta iyo qur-aanka iyo axaadiista iyo jacaylka diinta iyo muxibada iyo qalbigeeda, Ilaahay inuu wixii xunna ka xaadho, wixii wanaagsanna ku shubo.
Amiin, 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 amiin. Amiin ya rab alcaalamiin. Amiin, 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 amiin.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka Madiine iyo Maka jooga, hadday halkan joogaan ama gaadho codkayagu, Yaasmiin inay u soo duceeyaan si al acmaalu biniya weeyaan, wax walba oo niya.
Waa idin baryaa, iigu duceeya salaada Ilaahay inuu ii fududeeyo, because wax kasta waxay ka bilaabantaa salaada. Salaada iigu duceeya in Ilaahay ii fududeeyo.
Exactly.
Salaada iigu duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo. Please, waan idin baryaa.
Wax kale ha ugu ducaynina. Intaad ka leegtihiin kulligiin, intaad ka leegtihiin, moor aad jacayl tustaan, moor aad wanaag tustaan, moor aad diinteenna iyo ixtiraamkeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeena, diin kalema jirtee, aad tustaan, waa moor ay waxaa weeye Yaasmiin kasii qurux badnaanaysa sidaan.
Haa, dadka walaalihiina ee Soomaalida, 6000 oo qof baa caawa halkan ugu fiirsanaya. Walaal, joojiya xumaanta aad dadka ama diinteena aad nacsiinaysaan. Runtii wallahi idinkaa dadka diinta nacsiiya oo fogeeya. Liis, diintu waa naxariis. Ilaahay baa sheegay, rasuulkeeni baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Diinteena waa naxariis. Naxariistu ha badato, naxariistu ha badato.
Yaasmiinay dhooley dhayaha u rooney dhaladey hambalyo dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato gabdhaha dhigaya.
Waa mahadsantihiin qaali. Thank you.
Haye.
Dhabankaga quruxdiyo dhaqanka suuban waad u dhalato gabdhaha dhigaya, gabdhaha dhigaya, qiimo dheer tahay, qiimo dheer tahay.
Qooqaaga waa ku jeclahay, waa mahadsantahay walaalkay, walaashay Xamdo waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
I love you so much. Khayr baan kaaga tegay, farxad badan weliba anigu intaanad waxba soo
Wallah farxad badan baad igaga tagtay wallaahi.
Anigu weliba intaanad waxbaba soo dhigin ayaan luuqa waxaan kuu soo dhigay ayaan hortaasaa warqad aad u dheer.
Wallaahi goorma?
Wallaahi waxaan kuu soo dhigay warqad aad u dheer. Dheer.
Hadda waan kusoo falgeliyay, markaan live ka baxaan akhrinaya insha Allah.
Yee, waxaan kuu soo dhigay warqadda may dhoweyn, warqaddu way dheer tahay, weliba waad akhrisan doontaa insha Allah, insha Allah, bidnillahi kariim.
Wallaahi. Insha Allah waa aqrinayaa, waana kuu soo jawaabaya, because hadda mataqaanaa qalbigaygu wuu booboodaya caawadna istaag haddaan u dhinto mataqaanaa Soomaali waa la haystaa wallaahi.
May farxaddaas waa doonayna inaad saa u faraxdo, markaas dadkaaga la tasho, dadkaaga la farax. Weliba marar badan lifeka noo soo gal, habeen dambe noo soo gal, noo sheekee qur-aanka intaad ka baratay, qur-aanka intaad garanayso, salaada si lagugu bahalayo, wadaadada kuu imanaya, culimada kuu imanaysa, si waxa weye lagugu sii faafiyo. Waxa weeye intaad tukatay salaada duhur waxaa la tukadaa afar ragcadood, ma garatay?
Ayna waa ogahay, waa aqaanaa.
Ya, salaada casar si leeg, salaada maqribna saddex ragcadood, salaada cishana afar, salaada subaxna waxaa weeye laba la tukadaa.
Laba.
Ya, atixiyaadka waxaa weeye wadaadada ku baraya, onlinekaad ka baranaysaa, masha Allah, tabaaraka Allah.
May waxaas dhan wallahi wax maasha Allah, waa mahadsantay, waxaas dhan waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa.
Haa, dadkii hore ugu xirnaa.
Qur-aanka soo ma kari, qur-aanka dad garanaysaa?
Ha, qur-aanka waan aqaanaa, qur-aankeena dib u bartaan rabaa mar kale oo dib u xafido oo dib u
Yaasmiin.
Waa sax.
aqriyo, laakiin qur-aanka waan aqaanaa.
Masha Allah maasha Allah, tabaaraka Allah. Keliya ta culays baa kaa saaran maahane wax aanad aqoon diinta ma jirto, sax?
Haa Yaasmiin, keligaa maaha, dad badan oo dhibaatadaa kula qaba way jiraan. Marka wax kastaba go-aan.
Ilaahay ummadiisa salaada ha wada fududeeyo. Aniguna waxaan kaaga tegey farxad badan baan kaaga tegey.
Aamiin yaa rab alcaalamiin wallaahi. Waa ku soo follow gareey qooqaaga, followga ii soo celi, jinkaygaa kaa helay.
Diyaar weeye, diyaar weeye. I love you so much. I love you.
Love you too, Xamdi, waa mahadsantay adigana qurxeey.
Aad bay walaal mahadsan tahay nolosheedii.
Adigana waa kusoo follow gareeyaa, ku sarfo.
Hay boqoradeeda, aad baan kuu jeclahay oo kusii salaamaya walaal.
Waan kaa qaada qurxeey. Guys, arma wadna xanuun caawa u dhintaa. Imagine haddaan guys seexan waayo, ka warrama, because waa iga waasheen caawa wallahi bilaahi. Saan wax shaqeynaysa maahan, saan wax shaqeynaysa maahan.
Waxaa raadinaya wiilka weli wuxuu dhahaya hooyo therapy soo qabo, sug hooyo therapy aan fiirina ka bacdi. Habeen kasta live soo galaa, ballan waa inaa idinla sheekaysto, idin soo qabto, because wallahi bilahi tallahi mataqaana magaca Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Soomaaliyeedoo iyo Soomaaliya waa idin jeclahay, because isbuucii hore meesha aan ku jiray iyo maanta meesha aan taagana mataqaana laba qofaa kala baan kala ahay. Fiiri, it's not about qabiil, it's not about anything, it's just walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Wallah waa idin jeclahay abaayo, wallah waa idin jeclahay. Gabar baa xalay waxay dhahdaa adigaba in badan in badan ma taqaannaa aan noo taagnayd, annagana haddaa kuu taagnaba. Wallah waa idin jeclahay. Ilaahay meel kastoo adduunka joogtaa ma taqaannaa ha idin xafido. Ani meesha hadda haddaan ku sii jiro ma taqaannaa wadna xanuun oon dhumahaya, because waxaanoo jacaylo ma taqaannaa waa iga babatay. Waxaan ka cabsanaya inaan guriga ka dhex baxoon duulo wallahi. So Britolia life idin soo galaya. Guys, waa mahadsantihidiin. Gabdhaha giftiga soo diray waa mahadsantihidiin. Yaasiin waa mahadsantahay, Qoqaaga waa mahadsantahay, qof kasta oo meesha jooga waad mahadsantahay, Naciima, Samiixa, dhammaantiin waad wada mahadsantihidiin. Calaa qof qof waa u mahadsantihidiin. Ilaahay jasaa'i ha idinka siiyo. Jacayl fara badan baa idin qaba, wallahi idinma iloobi karo, because waxaana iloobi ana qofka hadduu mar abaal ii gala ma taqaannaa nolosheeda ma iloobi, because waxaana iloobi kara maku sheega. Isbuucii hore meeshaas anoo jifa gabdhihii daawanaya jira baan oynayay, oo waxaa ku dhahay aan habeenii maalintaa hooyadii aabbahay camal tiidin mataqaana idiin soo oynayay. Markan waxaa idin dhahay waa idin nacbanahay, markan waxaa idin dhahay zambay ku dhacday. So waa idin jeclahay. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo oon idina sii sheeksheekeeyo, laakiin jacaylkiiyo ma taqaannaa intaan leeg weligay ma arkin. So waa kala babatay. Aniga xataa hadalkayga way igu dhex dhudhumay. Arana waxaa idin dhaho ma garanaya haddaa idin sii hor fadhiiqa. Like Yasmiin oo saas u warbadnayd hadda warkii igu dadabay, because aa u dhidaya maaragta hadalka idin hadla waa xishoonaya. So lifeka waa ka sii baxaya guys. Wallah waa idin jecla, waa mahadsantihiin qof calaa qof. Ilaahay saayigiisa idin siiyo. Please na ha iloobina ma taqaannaa isoo xasuusta markaad tukata salaada iigu soo ducay. Thank you guys.